Nin jeebka ku jirto tembere jeebka isaga wato, waxba ma soo kordhinaysa waxaas. Marka caqabadda noocaas waa laga gudbay. Dadku waa inay shaqeeyaan, waa in hore loo socod ay timaadaa meesha. Dhowr iyo toban sano Axmed fadhiyaa, Kismaayo fadhiyaa, mashaariic lama arko. Deega isteedyadii kale Jubbaland way ka hartay, gobolladaas oo dhan baa habsan ah. Baardheer hadda bundada waa go'an tahay, waxaa la isaga gudbaa doomo. Maxaa mashaariicoo gaara? Waa go'doon. Gobolladii kale waa sidoo kale, waa go'doon. Jifida waa asagoo kasoo jeeda reer Cabdillah, xataa dowladnimo may arag, mashaariic ma arkaan, waxba ma arkaan. Kismaayo ku xiran yahay, cirka iyo dekedaa u furan bes, wax kale uma furna. Marka qof noocaasoo meel iska fadhiya waa hogaami kooxeed meel fadhiya, waa macna ma soo kordhinaysa. Marka dowladnimadu waa inay dhaqaaqdaa oo isteedyada kale Jubbaland la jaan qaadaa. Waa in dib habeen loo sameeyaa, New Jubbaland la dhisaayo, ummadii la isku keeno, saami qaybsi cusub dhacaayo, dhiig fresh cusub lagu shuba. Waa laga gudbay waqtigii horeniyo waaqac cusub baa dilaacay. Waa in waaqac cusub reegeeda la jaan qaadaan wey, oy midnimo muujiyaan. Nin jeclaysi iyo hebel baa in adeerka hebel caada qaato weeye. Maamulka fadhiidka qofka u shaqeeya waa in madaxa bad lagala dhacaa. Waa ka bax.
Ragga kale.
Wallaahi billah, meel xun buu ka xiray Baroon.
May, horta anigu mid baan ka aragtay. Horta fiiri, Baroon intuu sheegay waa
Ma qaataa ma qof baa
Waa laga horeeya oo ku siinaya maajo.
Waad qaadanaysaa hal qodob.
Xasan Ruuxaani oo soo dhow sax.
Horta pointiga ah uu Baroon uu ka hadlay, aan kugu soo celiya Xasan Ruuxaani oo saaxiib. Baroon uu ka hadlay iyo xagga dowladnimada inay wax badan dadkaasi u baahan yihiin, reer Jubbaland ay u baahan yihiin in system la gaarsiiyo, dowladnimadu ay dhaqaaqdo, shabaabka iyo la kala garto, qofka dowladnimada taageersan iyo shacabka la kala garto. Waxaasoo dhan waa muhiim, ciddiidan ma jirto. Laakiin waqti xaadirkan maxaa socdaa meesha taalla? Waxa socda masaasaa lala damacsan yahay reer Jubbaland? Ma runbaa inay dowladda federaalku ay la damacsan tahay maamul ay halkaa ka yagleesho oo dowladnimadii waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda jirta mid dhaantay in halkaa laga create gareeyo oo system la abuuro miya? Maya, ma aha saas. Dowladda federaalku hadda waxay ka doonaysaa gobolka inay dadka walaalahana isku disho, dhexdooda ay isku layso, weliba dadka gobolka ku wada nool ay intaa halkaa joogta ay dhiig ay geliso, kursi ay ku raadiso, system ay create garaysato, halkaas doorashaan ka qabanaynaa iyo barnaamij noocaasa waqti ay ku lumiso. Arrintaas la doonaysaa. Maxasan baa wuxuu la doonayaa waxa weeyaan inuu maamulka halkaa ka dhiso mar labaad? Ma aha, Xasan lama doonayo saas. Xasan wuxuu doonayaa barnaamij uu kaga tallaabsado waxyaabo badan oo xilligan uu ka dhex arki waayey Jubbaland inay uga suurta galayaan. Wuxuu u socdaa waa kursigiisa, wuxuu u socdaa waa danihiisa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Hadda ninkaa janana caawa fiiri, caawa afar wiil baa dhimatay. Waa kugu soo wareejinaysaa hadda maanta caawa janan waan idigu soo wareejinaya. Caawa afar wiil baa dhimatay. Afartaa wiil ee dhimatay uma qalmin inay dhintaan. Systemka caawa ay ku dhinteen iyo kuwa dhaawacmayna waa xaqdarra weeyaan, waana dad eheloo walaala ah. Kan dhimanaya iyo kan la leeyahay waxbaa lagu siinayaa orod dagaal gal, labadaba Xasan Sheekh waxba uma wado. Taa dhigeed Jubbaland maa inay faa'iido badan ay u haysaa dadka? Waa maya. Jubbaland waan ognahay dowladnimadeedu ma gaadhsiisana, saameyn weyn kuma laha gobolka. Shacabka gobolka iyo ismada iyo madax dhaqameedka iyo dadka deegaanka jooga iyagaa howlahooga wata, waa sax. Taa dhigeed dee maamul iyo system waa u joogaa, laakiin waxaad ogaataa waxaa la doonayaa dadkan in laysku baabi'iyo. Jubbaland Kismaayo in laga soo raro oo Gada la keeno, laba Jubbaland halkaa laga create gareeyo, labadooduba ay fadhiid ay noqdaan, midna uusan shaqaynin, dadka ehelkana laysku dilo, dowladnimadoodiina meesha laga saaro. Inta loo dan leeyahay, loo digiyo dam leeyahay waa intaa. Maxaana laga doonayaa? In xildhibaano keliya Xasan Sheekh wuxuu intaasoo dhan u marayaa inuu xildhibaano gobolka Gada ka soo xusho. Waa inaa intaa fahantaa, xildhibaanada inuu gobolka Gada ka soo xusho oo Axmed Maxamed Islaam ays hayaan uu ka tanaasulo.
Macaan, may maqlaysaa?
Waxaasoo dhiiga u daadinaya. Marka Xasan Sheekh baa tuugnimo meesha ka wata.
Horta Garaad, ummad kasta markay Waan ku siinayaa general, kelmadaasa oranaya kan niyow dhegeyso.
Anigu dadkaas inay horumar maraan
Xasan, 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 war Xasan madaxweyne dowladda federaalka way halkaasu fadhiyaa. Dadka reer Geda ayagaa laga rabaa inay gobolkooda intay gacanta ku qabsadaan, masiirkiisa go'aamiyaan. Dowladda federaalkana waxay xaq ugu leeyihiin bay ka qaadanayaan. Waa tabta reer SSC oo kale. Qofka markuu deegaankiisa gacanta ku dhigto, masiirkiisa asagaa la rabaa inuu jiheeyo. Qofkii dee Xasan Xamar buu joogaa, ciddi Xasan u baahan cidna marti loogama aha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waddankani waa federalism. Federalism hadduu yahayna, deeqahan iyo caalamkan iyo magacan dowladda Soomaaliya lagu soo qaado, qof walba percentagekiisu qaadanaya. Haddii wax walba marka Xasan baa saa yiri la dhaho, hadda reer markaan ognaho deegaankooda ayagu gacanta ku dhigto, maamulkooda ayagu samaysto, kumeelgaarka ayagu samaystay oo federaalka waxay rabeen ka doonteen ba waxa lagu leeyahay Xasan baa wax wada, Xasan baa wax wada. Wax la yidhahda meeshaan ma taalo. Reer Jubbaland way socon weyday, macnaha qabiil ma ah. Axmed Madoobe 14 sano meeshaa fadhiyaa, waxba waa dhaqaajin waaye, Kismaayo ku go'an yahay. Goboladaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay maamul goboleedyada la jaan qaadaan.
Xasan macno ma samaynaya. Xasan dukaan uu leeyahay dadkan shaqaale kama aha, lacag uu leeyahayna la dooni maayo. Wixii xaq loogu leeyahay dowladda federaalka waa laga doonanaya, madaxweynuhu dowladda federaalka Kenya. Macna Xasan ma sameeya. Xasan madax xildhibaan marka laga hadlayana inaadan Mareexaan baa waxaa u sharaxan Saacid oo majority gobolka Saacid baa u sharaxan, Farmaajo sharaxan. Taas macno gaara ma soo kordhaysa. Xildhibaan baa la qaadanaya. Xildhibaan hadduu macno samaynaya, kuwii Siciid Cabdullaahi Deni uu Puntland ka kaxaystay, Xamar markuu tegey meelay kala mareen lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore 200 iyo something buu subaxii uu doorashada gelayay habeenkiisa hotel isugu keenay, subaxiina meelay aadeen lama yaqaano, cod maysin oo Farmaajo madaxweyne noqday. Waxaa macno ma soo kordhiya. Dadku gobolka waa inay gobolkooda gacanta ku qabsadaan, kadibna ay iyagu intay shir qabsadaan masiirkooda si toosa ay u yidhaahdaan, ay wax ku meel isku raacaan weye. Kadibna dowladda federaalka waxay xaq u leeyahay. Dowladda federaalka ma waxa u qabtaa sadaqa in laga doonayo? Xasan Sheekh Maxamuud sadaqu hayaa, magacii dowladda Soomaaliya ku fadhiyaa, cid walbana waxeeda way u doonanaysaa. Cid wax u doonata marka ma isagaa wax wada? Isaga wax madeen reegada iyagaa wax wata, hawshooda qabsanaya. Taasaa muhiima. Qaado, general.
Tahay salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo maqaawiirta meesha saaran. Horta nimayahow, dadka yaan la waalin. Mareexaanka Galmudug jooga, madaxweyne ku-xigeenka haysta ee kafeega iyo shiixa cabiya, inay TikTok ka ololeeyaan maaha oo dagaal ku baaqaan oo dhahaan madaxweyne ku-xigeen baanu ka cararayna, iyaguna madaxweyne ku-xigeen ka haystaan Galmudug. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Mareexaanka Galmudug jooga iyagu doonayaan inay Qorqoor madaxweyne ku-xigeen u noqdaan, nimankaasna dhibaata ma haysato. Geda jooga saami qabsigoodana waa haystaan, deegaankooduna waa nabad. Dadka yaan la isku layn, sababtoo ah haddii ay tahay cadaalad Mareexaan is Mareexaan tahay, kuwan Galmudug dee iyaguna dagaal ha ololeeyaan oo maamul ha dhistaan.
War isma leeka, laba degma xagga ka degna isma leeka.
Maya, taasi waa gobol, hal gobol maamul ma noqdo. Waxaa la rabaa
Hal gobol oo labada gobolba ka weyn.
Shan gobol baa la rabaa.
Labadan degmo shirka Geda ka shidaya weeyaan.
Maya.
Subxaan Allah.
Shirka Geda ka socda labadan degmaa shidaya.
Reality hal gobol maamul ma noqdo. Maya, ninka la yidhahdo Macaanow ama Muxsin ama dhammaantiin, eeg, marka siyaasadda caadiga laga hadlayo, wixii aan meegahayn, hal maamul, hal gobol maamul ma noqdo. Gedo hadda inay godo noqoto miyaa la rabaa? Anigu waxaan aaminsanahay Gedo in Mareexaanku saami qaybsigooda ay maadaama isku xildhibaano yihiin Ogaadeen iyo Mareexaan. Maanta anigu maba aaminsaniba Mareexaankuna Kismaayo waa degaan. Ma aaminsan anigu Mareexaan meel ay Gedo isugu koobaan. Waxaan aaminsanahay Mareexaanku inay Jubbaland iyagu ay majority ka yihiin, qof iyo cod hadday noqoto xildhibaanada inay same ka yihiin, way ku guuleysan karaan. Iyaga kala furfuran, lacagta Mareexaanku ay bixinayaan iyo kala furfurnaantooda unbaa lagaga faa'iidaystay. Dee maamulka xildhibaanada waa iska leegtihiin, Kismaayona waa degtaan, gobolka Gedana gaar buu inii yahay. Sabab hadda marka Mareexaan Geda lagu koobo oo inta loo wanjalo maamulka laga cararo, sida Xawaadlo laga dhigo oo halkaas sida Xawaadle Beledweyne isku koobo, inaan ma aaminsani. Marka yaan la waalin. Anigu waxaan aaminsanahay reer Gedo maamulka saami qaybsi oo ka haystaan, madaxweynahana xaq bay u leeyihin, way noqon karaan. Yaa ka xildhibaano badan? Ma waxay lacag siin kari waayeen dirta? Waxaan ka wadaa Sheekhaasha iyo Sheekhaasha
Waxaa mooday in gobol maamul gaara uu doonay maa mooday?
Ma ii keeda barano.
War gobol Gada New Jubbaland waxaa lagu qabanayaa shirkii Jubbaland.
Ii kaadi, waxaad wax shaqaynaysaa maaha. Ii kaadi.
Ma aha gobol Gada in gaar loo goynayo ma aha.
May baroon, ii kaadi, kaadi, kaadi. Fikraddeedan ka hadlaya anigu waxaan qabaa, aaminsanahay waxbaa sababta Mareexaanka looga faa'iidaystay waa nimankan la yidhaha Raxanweynta. Raxanweynta ayaa xildhibaano fiican meesha ku leh. Maadaama xildhibaano fiican ku leedahay, cidda soo saarta Axmedoobe haddii xitaa la doorto, lacala hadda maanta la doorto, te waxaan aaminsanahay inay yihiin nimankaas. Haddii Mareexaanku nimankaa la heshiiyaan, maamulka waa noqon karaan. Sabab hadda dee anigu dagaal dadka masaakiin walaalaha laisugu laayo oo laisu dilo oo loo qayliyo inaad ma jirto. Mareexaan wax ka maqan ma jiro, deegaankooda iyagaa majority ka, iyagii baan heshiis ahayn. Inaad laba mudgal, iyagii baan heshiis ahayn. Maxay Mareexaanka jooga Gedo maanta heshiisba maaha. Yaa lala dagaalamaa horta? Mareexaan markan ha heshiiyo oo ha israacaan. Laakiin Mareexaanka reer Xasan iyo reer Axmed iyo halkan iyo reer waxa u kala socda. Haddii aad doonaysaa inaad maanta tirahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa maraya, war Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya weeye. Xildhibaana hadday noqotona xildhibaan la aamino. Saciid Cabdullaahi Deni Xoosh buu magacaabay. Kan hadda guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiya ee Khaatimo iyo Maakhir wax ka dhisaya ee wasiirka ah waxaa magacaabay oo Jamaal ka eriyey meesha oo lacag faran badan ku bixiyey, isaga iyo kuwa la shaqeynaya Warsangeliya, waxa weye ninka la yidhaahdo Deni. Maantana waa kaa. Marka in adeer qofka doonaya inuu loo xildhibaan baan soo saaraya, haddii uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan ka soo saaro Gedo, xildhibaanahaas misaga dooranaya? Waa niman Daaroode. Markii la soo saaro berritoole anatay bay ku kala wareegayaan.
Sida shalata loogu kala wareegay ninka la yidhaahdo Farmaajoba ama Xasan Sheekh xilliga hore. Marka ma jiro meel loo xildhibaan ma soo saaranaya, xildhibaanku anuu meel ii yaalla kuma yaallo, waa nin Daarooda. Maalintii la doorto adiga miiska saaranta in adeerkii uu raacaya, ma garatay? Taasna tusaale weyn ugu dambeyn aan rabaa halkan kusoo koobo. Tusaalaha ugu weyn waxa weye waa Xoosh. Xoosh Dari baa geeyey halkaa, maantana waa aragtaa wax samaynayo. Marka niyahow, anigu waxaan aaminsanahay Mareexaanka munaafaqada wada waa nimanka degan ee meesha la yidhaahdo Galmudug, waa nimanka isugu fadhido, waa nimanka caabubaaq casiirka ku cabeeya, waa nimanka aan dhimanayn, nimanka aan dhibaato iyo barobalayn haysan.
Haddaasana igu soo xojiye.
Waa baliikaadi dhamaysta hadalka. Eeg, adigu soo Mareexaanka halkaa joogo, waxba MRS dagaalka ma gelaysaane, dadka foodada ka daaya.
Ha dhamaystinayr, one by one weeye, insha Allah.
Casiir baa halkaa Galmudug ku cabaysaan, 17-kiina xildhibaan iyo shantiina wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iska haysataan. TikTok waa soo furanaysaan, ha hala israaco, dagaal hala galo, Mareexaan is Mareexaan. Marka niyow, dadka yaan la fidmayn. Mareexaan oo idinkana geda degan oo dantiina garta, dadka la degan raxaweyntaana la heshiiya, Ugaadeenkana la heshiiya, Shiikaashana la heshiiya.
Ruuxaani.
Inaar laba erey ma qaataa?
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ruuxaani Reer Libax baan ku keenayaa bilow. Ruuxaani, qofaan hadlin baan u dhiibayaa, qof walba intaan hadlin. Ruuxaani sii danaar.
Su'aal waa ina salaamayaa Ruuxaani.
Salaamullah.
Maanta waxaan arkayey ayaamahan Daaroodku dhan dhibaata haysata, guri lagu qoray Samiixa Khaliil. Maree Xasan baa lahaa mise Talxa?
Subxaan hata maraa bes maraa, subxaan Allah.
Maxamuud baa iska lahaa. Waraani, horta waan salaamayaa dhammaantiin. Nimanka horta Mareexaan waa dad, horta waa qowmiyad ballaaran weeye. Aaya ka tashigooda iyo Mareexaan iyagu ka go'a, horta cid kale kama go'o. Iyagu maantay dhibka yarkoo meesha ka dhacay wax saa u weyn ma ahan. Mareexaanna iyagaa masiirkooda mas-uulka ah. Cid Mareexaan amar ay ka qaadanaysa ama u talinaysa ma jirto. Axmedow ku socota, Axmedow Kismaayo ka taliyaa. Taagi Kenyaati ku dhex jiraa, fiiri. Gudoomiyaha Baar Dheere iyo Axmedow waa same weye, fiiri. Kan Baar Dheeraa ka awood fiican, hadduu rabo luuq uu imaanaya, hadduu rabo Beled waxaa uu tegayaa. Sagaal degmo iyo laba webi iyo, ma garanaysaa, deked oo Beled Xaawo ah baa horta Mareexaan haystaa. Dabeeyow, marka wax alla wixii horgal ah in Mareexaan ay laayaan 15 sano oo dib u dhaca oo taariikhda Jubbaland laga jarayo baa horta uu soo maray gobolka Jubbaland, uu soo maray maamulka maamul aan shaqayn, Kismaayo aan soo dhaafin, Gobweyn aan soo gaari karin, argagixisada la shaqeeya wey horta. Axmed xitaa iska daaya, weligii xitaa ma imaan xitaa gobolka Gedo, xitaa ma soo agmari kara xitaa. Niyow, Cabdijanan waa lala shaqeynaya, waa lagu qasbaya in lala shaqeeyo. Annaga we don't care wax la yihahdaa kana reer Xasan iyo kana Talxaa kana Horaarsamaa, we don't care. Masiirka Mareexaan waa jihaysan yahay. Shalay waa shir weli lagu qabsanayay 2 maalin socdo caasimadda Kenya, laga soo saaray murtiyad Mareexaan dan u ah, Mareexaan laamiye samaysanayo, elabooro waaweyn oo international samaysanayo, danahooda iyo masiirkooda. Annaga Xasan waxba inooma meeriyo, waa madaxweynihii Soomaaliya. Annaga inaga soo gaada inaan isku tashanno, isku tasha aynu samayno. Mareexaan waa isku tashaday. Mareexaan la kala qabyaaladaynayo, madaxweyne ku-xigeen, we don't care. Annaga istaaggaa laga ridayaa, shan xabaa lagu dhufanaya meesha lagu arko. Kan horgalka ah muxuu ahaa ila oogle iyo waxa iyo wax shaqeeya ma ahniyo. Annagu masiirka Mareexaan waa jihaystay. Gaarigaa la raacayaa, taraaggaa la wada raacayaa, qofkii ka dego ayatullaahiga Janan baa lagu dawafaylayaa. Mareexaan is Mareexaan wey, hadduu Mudug joogo iyo hadduu Geli joogo intaba adarka caliga Mareexaan laabtuu iskala socdaa. Meeshaana maamul weligii shaqeeya maba ka dhicinba. Dadka jihayn lahaa, argagixisada ka saari lahaa, Bu'aale caasimadda qabsan lahaa annaga wey, annagaana qabanayno. Caasimadda hadda kumeelgaarkana waa Garbahaarey wey, waa caasimadda gobolka Gedo. Ciddii diidan iyo ciddii qaraacdaysa loo joojin maayo, shan xabaan lagu dhufanayaa. Wax dambe oo meeshaas qallaas ka dhacaysa ma jirto. Dekada weeye Beled Xaawo. Ma uu ogolay in la isku dagaala, xitaa wax yar ay dhibaato ay soo gaarto shacabka ku nool. Nabadgelyay ku joogeen, ganacsigooday kala wateen, sidii baa loo shaqaynayaa. Dukaamadii iyo xafiisyadii dib baa loo furay. Caawa wax nabadgelyaha baa ka jirta, nabadgelyada xumaa kama jirto. Nimada marka waxaan leeyahay beesha Mareexaan waa inay masiirkooda iyo aayahooda ay ka tashadaan. Maamulkan curyaanka gaargacanka lagu wada taangeyga Kismaayo ku dhex jira, adeerka wuxuu joogaa keliya Kismaayo. Gobol ballaaran baynu haysanaa, khayraad leh, nimca iyo barwaaqo iyo babaay iyo qara iyo saa loo jeexanayo, la wada caweynayo. MR is MR. Qofkii isku daya inuu isdhaqaajiyo, wallaahi bilaa talaahi wejigaa laga calaamadaynayaa.
Raacanow, waxa la yidhaha jifa jifa ma jirto. MR is MR. Annagu we don't care. Horgalniyo gacantaada waa la iska jaraa hadday wax kale kugu noqoto adiga aad leedahay. Haddii aad lawdo ama kansar kaaga dhaco, waa goynaysaa, maqas baa gelinaysaa. Adeer, waa la soconayaa. New Jubbaland baa meesha laga samaynaya, caasimadiisana ay Garbahaarey tahay. Caasimadda gobolka Gedaa la iskugu imanaya. Biixi iyo ninkii la yidhahdo Barre iyo kooxdii oo dhan baa soo wada socdo. Waa in la isku dabafaylo.
Laandheera, laandheera, ruuxaani meel fiican buu dhigay.
Aad baan Salaamaya.
Ma kelmadiisii aniga bis dadkaan aan rabaa in hal mar update gareeyo. Horta nabiga, bismillahi raxmaan raxiim, inaa reenow ya.
Laba erey baan kusoo koobaya, wax yar waan bixi rabo.
Haysa.
Anaa horta waa islaamiya dhammaantiin oo hadalkii Jenaraal Arka Sanaag baan ka daba tegayayo, reer Mudug baa in sacbinayo may Galmudug ka qaata inaa
Ku soco, ku soco hore, qof qof uu isu hore noo saaxiib, naga dhaaf.
Maya, yacni
Qodobada muhiimka ka hadal adigu, qodobada muhiimka. Ruuxaani sidiisoo kale shakhsigiisu u jawaabin.
Maya, inaa jawaab maaha, yani xaasha alifaham. Maya, Mareexaankan Galmudug degan waxay ka degan yihiin waa laba degmo yar yar. Annaguna hadda inaad waxaan rabno gobolkaas Gado ma ahan oo saad u fahanteen maaha iyo Hiiraan ya yacni oo haddoo kale inaan gobol la goosanayno ma ahan. Waa Jubbaland weeye, saddexdaas gobol oo Jubbaland, taliyaha xasilinta nabad sugidda saddexda degmo Jubbaland ahna hogaamiyaha cusub oo Jubbalanta cusub weeye. Waxaan aan ka hadlayno Jubbalanta cusubna dee Kismaayaaba ka mid ahabo. Kismaayada maanta taangiga lala fadhiya marka Bu'aala la qabto oo hadda Bu'aala hadda la qabto, inta hadda Arsenaalka haysata cadowgan la qabto oo caasimadii Jubbaland oo Bu'aala la qabto, waxaan kale way iska hoos imaanaysaa. Marka inaad maaha waxaan Hiiraan oo kale ma ahan, gobolka Gedo dad la goosanaya ma nihin, dad hadee Mareexaan hana maanta ma nihin, Mareexaan ismareexaan, laakiin Soomaalida kale 35-ta qabiil ee meeshaas degan, nimanka Ogaadeenka xitaa kuwo ka mid ahaa maamulkan cusub oo Jubbalanta cusub taageersan, wax alla wixii kaloo meesha deganaa, dirtii Hawiyihii kale, nimankii Raxaweyneyd. Jubbalanta cusub waa wax loo wada sacbinayo wey, maaha wax Mareexaanka dhexdiisa besa xitaa maahan. Iska daa Mareexaan hadda maanta Mareexaan kala fiiriye ama Mareexaan iskala qaadee, Soomaalida kale Jubbaland deganee 35-ta qabiil baaba waxaa weeye sacbinayo. Jubbaland mataqaanaa waxaa weeye halku Ayatullaahi uu sheegaybo maamulada kaloo Soomaaliya la mid ah oon victim ahayn oo hal qol ah ku dhex xirnayn oo taangi oolin baan u soconnaa. Waadna mahadsantihiin. Waxaa weeye dee Galmudug jira isku mid maaha iyo qodobkaas Gado intaasaan sixi rabay. Aad baan u mahadsan saaxib, waan sii salaamaya. Haremacad ugu soo bedel.
Waaya, waa mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimayow, dee dooddu waa halkaasi horta daaran tahay. Haddana guulo waaweyn baa la gaaray oo hadda waxay soo gaartayba Xuseen Giif kii maanta xabadda riday inuu soo dhiibay oo hadda uu Janan la joogaba. Cali Xasan Deer waa isdhiibay. Cabdifataax Salaad Huufad ninkan weeye, ninkan hadda arkaysaan meesha saaran laftigiisu waa isdhiibay. Haddana ciidan ka soo baxay Doolow oo Shiikhaalow uu wato baa xerada UK soo gaaray. Arrintaana ma ahan gobolkan aad ku soo koobaysaan, joojiya. Waa New Jubbaland, samata bixin deegaankaas. Saddexdaa gobol waa maamulka ugu liituu noqday, wax horumara ma jiro, argagixisa in laga iibsaday, dekedda canshuur ay ka qaataan. Dadka deegaanka degan iyo beelaha degan baa la rabaa in la samata bixiyo. Dhulka xortaayo sideedda degmaana waa in saldhig looga dhigo gobolka Gedo. Arrintu waa inaad fahantaan ee hal degme iyo hal gobol cid u socota ma jirto. Maamul dhisan oo awood leh baa loo baahan yahay. Dadkan inaad samata bixin bay u baahan yihiin. Qabiiladan Soomaaliyeed ee Ogaadeenka iyo kumadaha meesha degan, shala markii Jubbaland la dhisaya Xagar gacan baa lagu hayay, maanta waa maqanta. Bartiraa degan inta deegaana shalay gacan bay ku jireen, waa baxeen, maanta gacan laguma hayo. Dadka deegaanka la samata bixinayaa. Ummaddaas Dirir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifka meeshaa wada degan baa la rabaa in maamul cusub iyo nidaam cusub oo ay wada leeyihiin loo dhiso oo samata bixiya deegaankaas. Waana New Jubbaland wey. Arrintan arrin isku xiran weeye, beeluhuna way ogol yihiin. Ogaadeenka laftirkooda ogol oo ra'iisul wasaarahooda, ra'iisul wasaaruhu qabiilaan soo Ogaadeen ma waa ogol yahay. Nin Ogaadeenoo Alwax miyaa lahaa oo reer Cabdillaahi magaciis Alwax miyaa lahaa madaxweyne ku-xigeen loo wadaa, ma aqaani magaciis, Laxwax miyaa lahaa mase Arwax, magac saasuu wataa. Iisoo qora, iisoo qora magaciisa horaa ninka reer Cabdille, Lawaax, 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 ninkaasaana madaxweyne ku-xigeen loo wadaa. Arrintaa waa arrin fadhida weeye. Dadkaana samati bixin bay u baahan yihiin, laakiin masiirkooda afduub iyo magaalo iyo argagixiso iyo Kenyaati looma geyn kara inaayar. Arrintaana waa isku fadhidaa, dagaalna ma jiro, belena ma jirto. Masiirkana inay reerka gobolka Gedadega ay samata bixiyaan Jubbooyinka iyo dhulkaana waa loo baahan yahay. Dadku maanta idinkay marti idiin noqonayaan, idinkaa dhul xora haya. Dadkaana 10 sanay indhuhu biija ka gasho argagixiso canshuurta. Waa la dagaalamaya, maamul cusub baa la dhisayaa, dhulkana waa la xoreynayaa, waxqabad baana la imaanaynaa. Jananna nin deegaanka ku dhashoo kale yaqaano weeye, nin maanta asaga uga rona ma jiro. Raggii maanta dagaalamay kulligood way soo dhiibeen. Ina Huufad wakaa halkaas saaran yahay, maanta xabad buriday. Wabillahi tawfiiq. Xaaladduna waa isku fadhidaa. Marka bele ma jirto, qabiil isnacabna ma jirto. Meeshaana qabiil maahane, nidaam iyo system iyo samata bixin baa loo socdaa ee qabiil qabiil nacab ma jiro. Taasaa loo ogaado.
Cid duulaan ku ana ma jirto. Garbahaarayna berito ciidan waxaa imaanaya fara badan oo Biixi ku jiro oo rag maqaawiiro jilba culusa.
Dowladda Federaalku duulaanka ay Jubbaland ku qaaday, ma waxaad leedahay duulaan ma jira miyaad leedahay, Muxsinow?
Dowladdu inay wax saxday rabtaa. Dowladdu duulaan kuma ahane. Inay dadka deegaankan
Duulaanka Jubbaland ay ku tahay wax ku saxaysaa.
Dowladdu waxaa fiiri, example baan ku siinaya. Xamse ninka la yidhaahdo hadda ka hor Kismaayuu joogi jiray, afkiisu wuxuu ka yidhi shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Meeshaan lama rabo dadka in Al-Shabaab laga iibsado.
Horta hogaamiye Muxsino, may maqashaan kubad ka imaaday?
Waa ku siinayaa ugaas Nimcan. Waxaa la rabaa mataqaanaa dadkan deegaankan degan
Xamse ma ninkii naftiisa saxeexay inuusan Soomaali ahayn saxeexay oo yidhi waxa weeyaan wixii xuduudaha ka baxsan qaaradda sevenka mataqaanaa Soomaaliya shaqo kuma laha ninkii yidhi Soomaa?
Inaa Xamse ninka asagaa ka yimid, asagaa Kismaayo ka yimid, asagaana ka warbixiyey. Haddana ma ahan in qabiil loo socdo, Nimcaanow, in systemka wax laga bedelaa la rabaa, in nidaam cusub oo beelo badan baa meesha dega. Dir baa degta, Hawiyaa dega, Digil Mirif, Daarood baa dega. Ummaddaa Soomaaliya in la samata bixiyaa la rabaa. Waa inay wax fahantaa amaan duule ee duulaanna laguma ah ee new system ay wada leeyihiin baa loo dhisayaa.
Hogaamiye, okay, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri Soomaalida Jubbaland marka la yidhahdo, Soomaalidaasi horumarna way u baahan yihiin, systemna way u baahan yihiin, nidaam way u baahan yihiin. Waa sax, waxaasoo dhan waa isla waafaqsannahay, ma diidanin. Laakiin waxaa la rabaa wax ayna iyaguna isku dilaynin oo danaha dadka Jubbaland isku xidhayaa la rabaa. Maxaa keenaya in gobolka Gedo fidnadan laga dhex abuuro oo Soomaalidii kala deegaanada?